Ee miidiyaha shalay tala qabsatay ee uu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh uu nagu tilmaamay in aanu beenaalayaal nahay, walciyaadu billaah, waxa ay u dhacday sida tan, iyadoo oo duuban oo qoran. Waxa aanu weydiinay guddoomiyaha riig 2020gii laga hirgelinayey gobolka Daadmadheedh oo lacagta ku baxday ee u qoondaysane ay ahayd $500,000. Guddoomiyuhu arrintaa wuu noo akiday inuu mashruucaasi jiro. Waxa uu noo akiday ciddii qaadatay qandaraaskaas oo ah sharikad magaceeda la yidhaahdo Somdrill. Guddoomiyuhu waxa uu nagu yidhi shirkaddaasi laba meelood ayay qoday, labadii meeloodna kamay gaadhin hawshii loo igmaday inay ka gaadho. Guddoomiyuhu waxa uu noo sheegay lacagtaasi in ay toos uga timi madaxtooyada oo madaxweynuhu uu ku caawiyey gobolkaa. Waxa uu noo sheegay in lacagtaasi sida uu lagu yidhi isaga ay wax ka hadhsan yihiin. Waxa uu noo sheegay in markii ay ku fashilantay sharkaddaasi, waa hadalkiisii, inay ka laalaabatay, ama habeen ha ka laalaabato ama maalin ha ka laalaabato ama subax ha ka laalaabatee, annagu waxa aanu sheegnay inay sharikaddaasi ay meeshii ka tagtay. Sidaa la ajligeed waxaanu u caddaynaynaa cid kasta oo maqlaysa, maxaan ku lahay kelmaddeeda, in guddida hantida dabagalka hantida qaranku aanay marnaba uga habranayn in ay runta iyo xaqiiqada ka sheegto waxa ay indhahooda ku arkaan ee gacantooda ay ku taabtaan ee ay ku qancaan in uu la fuliyey wixii lagu dhisayey canshuurta laga soo ururiyo dadka danyarta ah. Haddii aan la fulinna aanu sheegayno in aan la fulin. Laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyana, haddaanu nahay guddida dabagalka hantida qaranka, mustawuhu doonaba ha lahaado, ninna uga habran mayno in aanu sheegno inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, inuu baadil yahay iyo inuu saaxibilxaq yahay, inuu fuliyo wixii loo egmaday iyo in aanu fulinin. Haddii kale kitaabkii qur-aanka ahaa ee aanu ku dhaaranay baa been noqonaya. Guddoomiyaha Daadmadheedh wuxuu nagu tuhmay annaga oo uu yidhi in aanu been ka sheegnay shirkaddii dhisaysay garoonka kubadda cagta ee Oodweyne, taas oo aanu halkan ka sheegnay oo aanu ka xaqiijinnay in dayrka iminka gacanta lagu hayaa owtayadiisu mid aad iyo aad u sarraysan tahay, sharikaddaasina ilaa iyo iminka wixii ay qabatay ay si wanaagsan oo qurux badan uga soo baxdo oo la yidhahdo shirkadda Libaax. Waxa aanu sheegnay wixii ay indhaha iyagu arkeen oo ahayd dayr hore loo dhisay, wakhti fog la dhisay, inuu dumay. Kumaanaan eedaynin cid, kumanaanaan beenaynin cid. Sidaa la ajligeed waxa aanu doonaynaa mimbarkan baarlamaanka cid kasta oo maqlaysaba in ay ogaato in maanta ay yimaadeen rag dabagelaya hantida qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal application.